Sheegaya meel kastaad aragtid waxaad aragtaa uun dadku amadkuu sheego Isaaqa kala dhan dambiilayaashoodii iyo uskagyadooda hoostay ku haystaa. Habar Jeclana surkaasunbay haystaa, kii xumaadaba way la caynayaan, iyagaa dadka uga horeynaya. Marka haddaanay kuwa kaleba kuwoodu dembiilayaal ahayn, maxaa annaga kaaga noogu dulcaayaysaa?
Waynu daaysan dekeenana, waynu daaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada ilmaadeerayaalow.
Waan seexanaya anigu.
Bal ku soco, maxaa waree cusub maanta? Maxaa warar jirana?
Maanta waxa warar jira, Maraykankiibaa war soo saaray.
Waan idinku soo noqonaya hablahow, suga ilmaadeerayaalow, waxa inoo dhaama wararkaas samada eh. Haye, waa iska samada.
Maraykankiibaa war soo saaray wasaaraddii arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi maabkii sabanka inta ku taalla ee Somaliland heelo dhan lama tegi karayo yuu shacabkiisa ka yidhi kow.
Muudgal, muud qofkan muudgal. Waxay dadkan hamaansanaya nagu soo hamaansaday. Ku soco.
Marka wuxuu yidhi wixii Maraykan baasaboorro wata ma tegi karaan buu yidhi qaybta toddobada ah. Qaybta Somaliland kale way tegi karaan iyo Geeska Afrika, laakiin toddobada ma tegi karaan kow. Dadka baasaboorada Soomaaliga ku iman jiray Maraykanna buu yidhi iyaguna waa kansal, iyaguna waa la joojiyey. Laakiin dadku hadday baasaboorada
Bal iigu celi, iigu celi, iigu celi, waxaan oo dhan waan ka dhacsan. Bal iigu celi, waan arkaya maabkaasi, laakiin mashquul baan ahaa, ciid iyo dad noo yimi, waxbaan ku mashquulsanaa, maasha Allah.
Wuxuu yidhi wixii maabka sabankaa maad aragtay dadka muwaadiniinta Maraykanka ma gali karayaan, waa ka mamnuuc.
Waan garta.
Wixii kale Geeska Afrika ay Somaliland ku jirtana waa la tegi karayaa kow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan garta.
Warqadba odayga anti dhaweyd qor 16-ka soo baxdo fadeexada iyadoo Xasan yidhi Maraykanow intaad Somaliland aqoonsan lahayd anigaa ku siinaya Berbera, dekada Boosaaso iyo maad aragtay Baledogle, saddex garoon iyo wuxuu ballan qaaday laba dekedood.
Waan ogaa. Waan garta.
Marka waxa laga yidhi meel baaduma maamushida, maxaad u siin kartaa dadka horta?
Waynu ogeyd warqadda.
Warqadaasi way jirtaa, jawaabtaasi weli waa ka meermeeraysanaya Xasan. Xalay waa adiga arkayey ciiddii meel walba indhaha laga soo xidhay, loo joojin maayo. Wuxuu hayaba wuxuu yidhi shir baan ku baaqay dib u heshiisiineed ina dadku isugu yimaadaan. Odayga wuu jabay horta kow oo runtii buu arkay.
Alla ku sheego. Haye.
Marka qoladii
Sirdeegu heshiiseed baan ku baaqa.
Haa, mucaaradii muxaafad gogol baan dhigay.
Marka yacnihii wixii dee sooma dowlad goboleedadii iyo wixii buu u yeedhaya.
Dee hay mucaaradkiisii baa laba kala cadde.
Eeg, mucaaradku waa laba, waa isaga iyo xisbiyadiisa iyo dowlad goboleedada.
Maya, isaga laba mucaarad baa isaga ka hor taagan.
Haye.
Qola waa qolaha wiyo kursiga inay ka ridataan raba kow.
Waan ogahay, kii Cabdi heber kii dee Habar Gidir iyo Shariifkii.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyagu kursigay rabaan.
Waan garta.
Qolana way kala furteen, waa labada maamul goboleed Daarood weeyaan, waa Puntland iyo Jubbaland.
Waan garta.
Labada hore u kala furteenoo dee labada horta heshiis ma dhex yaalla horta.
Waa run.
Kuwii Hawiye way kasoo jawaabeen, waa nogol la yidhahdeen dalkan international la yidhahdeen, iyagu kuwaas kursigay rabaan iyagu.
Yacni waanu imanaynaa gogosha nabadeed.
Haa, madaxweynuhu fudiyey, laakiin labadii kale weli may hadalo. Axmed Madoobo kale wuxuu yidhi haddii nabad qaad, haddii wuxuu yidhi ballan laga qaadayo inaan nabadgelyo ku yimaado Muqdisho waan imanayaa.
Haddii nabadda waa runtiisa, ila hadduu doono wuu xidhaya. Haye.
Ila waaran baa labada u kala goonaaye, ila waan xidhay, waan xidhay baa la isku hayey.
Waa run.
Marka odayga Xasan loo joojin maayo, halkaa buu maraya horta kow.
Waan garta, qoodhexeda bawdadu ka jabay, waan garta.
Waa kan dee Maraykanna ka yidhi dee aqoonsiga iga daayo, waxaa doontiin qaata.
Waan garta.
Dee waa tii loo jawaabay, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Marka rajadii Somaliland 100% bay maraysaa caalamka. Xukuumaddeeniina waa adiga arkayay, wasiir baa jawaabay arrimaha dibadda, wasiirkii warfaafintaa jawaabay, Puntlandna u jawaabay, wasiir habeen dhowdna eedeeyo Dhulbaanta oo Hindidii.
Waynu ogeyn qolyaha jawaabay. Miyaa maanta waan ogaa wasiirada wax cusub miyay ka soo bixin dowladeena maanta waa warar?
May, kamay soo bixineen, inkastay labadii wasaaraddii arrimaha dibadda labadiiba maqan yihiin, wasiirkiina uu maqan yahay, agaasimina uu maqan yahay la yidhi. Warkii warun buu noqday.
Agaasimiyo wasiirku waa mid walba warqad buu qoray baa la yidhi.
Hay de warqad waxaa ka wanaagsanaa jawaabtan warfaafinta, ninka warfaafinta uu bixiyaa ka wanaagsanaa.
Okay, maasha Allah, waaya.
Marka madaxweynihii horena wuu hadlay, madaxweynihina maanta si wanaagsan buu isagana u hadlo. Wuxuu yidhi Xasan daynaga nagama xakume, meeshuu xakumo waxa ka siiya dadka. Si wanaagsan buu halkaa uga hadlay maanta ciidii.
Waxaa si wacan u hadlay
Ciro, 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 haa.
Maanta miyuu hadlay Ciro? Muxuu yidhi? War bal yaa noo saaraya anigu Maanta.
Ciidii.
Maba dhegeysan.
Ciiddii xalay buu hadlay, ciidda markuu dadka salaamayo hadlay uu hambalyada
Tii xalay baad sheegaysaa, okay.
Haa, uu yidhi maad aragtay ninkaas meeshuu xakumo waxa ka siiya dadka, meeluu xakumisu wax uga siin karaa.
Waa cayn.
Arrinkaasna waa positive weyn oo lagu taageeraya in la taageero weyn madaxweyne maalintuu wax wanaagsan qabto dee in la sheego.
Waa taageeraynaa haddii wax wacan qabto, maxaynu u taaganayna soo madaxweyneheni ma?
Ha, maalinta ay ka leexdana de waa la hagaajinaya dooda, waa loo marinaya, TV-geena baan u marinanaa haddii waa la dhahdo.
Ha, mee khasab khasab, maalintii wax ka qaldamaana waa loo sheegayaa, okay.
Marka ciidamadii waxaan maqlayay ciidamadii madanigii baa iyaguna maad aragtay qoladii Ceerigaabo joogtay inaan galabta la wareysanay, wuxuu yidhi ballantii korneelku noo qaada bisha dabayaaqadeeda jarnaalku in shaarkiina la siiyo, nin shalay noo yimid wuxuu waxba niliima hayo marka.
Horta niyow meel baan arkayay ciidamo madaniyaa gadooday lagu soo qoray.
Waa kuwii dugsiga Bixin la geeyey weeyaan, Sanaag la geeyey weeyaan.
Marka maxaan la siinina ay ka gadoodeen?
Wuxuu yidhi jarankaa noo yimid 21-kii bisha.
Kow.
Wasiirka gaadiidkii, wasiirka arrimaha gudaha la socday.
Haye.
Waxay nagu yidhaahdeen bisha waad leedihiin lacagtiinni markiina la qarameeyey, kow.
Haye.
2 bilood oo kalena madaxweynaha hore oo horumarisana madaxweynaha yaa nii ballan qaado la siinaya.
Waan garta.
Nin baa shalay noo yimid buu yidhi inankaa la wareysanayay.
Kow.
Waana la fayliyey, waana la yeedhiyey, ninkii baa noo khudbadeeyey, wuxuu yidhi waxbana liima hayo, bisha lixaad ama bisha shanaad hortiin waxbaa sugina, hortiin waxbaa sugina.
Waan garta.
Annaguna ciidii waxbaan u diyaar garoona dee kharashyaan galnay. Marka madaxweynaha iyo jarankaba fariin baan u diranaa oon leenahay ballantaad noo qaadeen dee kasoo jawaaba.
Waan garta.
Marka arrinkaasina wuu jiraa, waana ka baxay, waan salaamay, habeen wanaagsan.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ceebay tacaal, ceeb baa ka dhacday. Inankaa Somalilander u qoran yahay mise hablahan horsiiya ma inamada yan laba isku xilin hablahan siinaya. Haniya
Eedama aniga meel yar baa ku jiraaye, qof kale baad siisi.
Oh, Catherine, waan ku salaamay, salaan sare.
Hadda waan kaa qaaday.
Waaye haniye, okay, cawoy.
Haa, waan maqlayaaye. Dee wasiirkii diintii awqaaftuna wuxuu xalay maad maqlaysan waa kii yiriyeen bisha waxaan labada go'ood baanu ka aragnay buu yidhi bisha, intaasna waa la soo kordhiyey. Marka Miyaan garanaya go'da weyn iyo go'da yar.
Labada go'. Ah, go-ahani imika aad bay waa go-du waa go'dii horta soomaha buurta.
Malaha waa uun dee meesha marka.
Waa Meeshaas dheeman bay imika.
Meesha laga arko waa dacawo, waa laasa dacawo iyo gooda yar wey, labadaas meelood wey.
Waa kaa.
Dacwana waa halkee?
Dacwana halkee la yidhahda?
Sheekh waa dhuday, sheekh waa dhuday, sheekh adigu waa sheekh, waa saaxil wuxuu.
Waa uun ereyadii Muuse Cabdallaha, waa nin Muuse Cabdalle bishiina iyagaa arkay.
Laasa dacawo deeriyaha baa degan.
Maame waxa Muuse Cabdallaha degan, Muuse Cabdalle xitaa bishiina isaga arkay. Alla Muuse Cabdalle cajiibsana.
Suxuur suxuur baa ka ag yidhi.
Way waa buur bay fuuleen. Laga wato baraacba. Dee in yar baa ku soconaya war guud bay siinaya, warbixin guud.
Bal horta inantaasaa soo dhamaysa, waan ku uriya Maxamed Xasan baa
Ku soco, ku soco, waan wadila jooga aniga, ku soco bal in adeero amaanta badan iska daa.
Uma Darwiish baan silaa bal inankan yahay inooga warrama dowladdii, bal dowladdii Maxamed Xasano. Dee Maxamed Xasan berigii hore adoo ku yar mucaaradaan ogaa, adiga ma biilba horta laguu qoray hoos u wada hadal leh?
May, horta anigu horta qolkan maasha Allah qolka waa falaqada weeye, qol qabyaaleed maaha waxa weeye, taa horta hala ogaado.
Maxamed Xasan waxa le way duubtaan oo dowladda maadaa u duuba, waxa le way duubtaan oo madaxweynaha loo geeyaay, malaadaaba u duuba.
May, dowladda managaaba meel laba ismana aragbe. Horta marka hore taa dowladda falaqin arrimaheeda. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdimaad waxa ku tukanay masaajidka Ibraahim Dheere ee maanta lagula tukada.
Kow.
Waxa weeye arrin xilana way naga furtay maanta.
Kow.
Oo inayaradu saaray.
Kow.
Waxa weeye masaajidka maanta markii salaada laga baxayna khudbad fiican buu jeediyey.
Kow. Muuse Biixi baa jeediyey.
Haa.
Kow.
Horta intaan khudbadda aanan gelin, horta niman baa Jijigay nooga yimi ogaadeena oo Hargeysa baryahaba ku sugnaa, masaajid laga dhisayay Jigjiga oo lacag loo ururinayay ayaa arrinteedii u yimaadeen magaalada Hargeysa.
Inaga maxay noo soo masaajidadeeni baa waynaga batay ba majigjigayn masaajida lacag ugu haynaa, bal ku soco.
Markaa 30,000 bay ka ururiyeen Hargeysa, 30 adigu lacag 30,000 ay ururiyeen. Kadib waxay dhaheen 30,000 baan haynaa, 40,000 baa naga dhiman. Markaa masaajidka Ibraahim Dheere maanta joogeen.
Warar ma warar ma hub laynoo War ma inaga hubtaa?
madaxweynaha 40 Haa. Madaxweynaha 40,000 asagaa qaabilay oo yidhaahdaa bixinaya, haa, inaga dira.
Muuse
Waxa weeye nimanka waxa weeye afartanka iyadoo laleeyahay boqol boqol ku dhawaaqo, marka laba inagu horreeyay boqol ku dhawaaqeen buu asagu yidhi hawsha afartankaana anaa qaadanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, halkaa taa waxa weeye xil buu naga furtay oo waxa weeye halkaas way dhammaatay. Kabacdi khudbad buu jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuu jawaabay. Intaa kabacdi wuxuu raaciyey shacabka Somaliland inay shacab isku tiirsan ahaadaan, midnimada iyo qarnimadana ilaaliyaan, wadajirka ilaaliyaan, midoobaanna.
Waan garta.
Intaana wuxuu siiyey dardaaran buu siiyey. Anigu dee waan la fadhiyo maanta oo meesha macluumaad ku salaamo, waa goobjoogayaasha ka mid ahaa.
Adigu waabad fadhiyay markaa?
Waan fadhiyey, haa, waan ku salaamay meesha, waan fadhiyey masaajidka kuwa tukanayba.
Oo adigu dee adigu dowladdaad la shaqaysaa, adoo madaxweynahaad la socotay, runta maad iska sheegtay?
Dee madaxweynaha inuu halkaa kumuu tukan, maasha Allahe.
May inankan Madaxdu la shaqeeyaa, ii kaadi, ii kaadi, wuu joogay.
Waa Ibraahim Dheere. Waa Ibraahim Dheere wey, waa Ibraahim Dheere. Madaxweynaha wuxuu ku tukay isagu jaamaca.
Okay, waa
Adigu laakiin Muusuu la socday.
Haa.
Adigu qoladan waa qoladii loo diray layidhi bal wuxuu ku hadlay inoo soo duubay, haye.
May masaajidka waan ku kulannay anigu niman iyo ma mooday anigu. Masaajidka garlaaba dee usoo salaadooda waan ku kulannay.
Waan gartay.
Taa markaan ka baxo, madaxweynaha Somaliland maanta wuu hadlay. Salaadii ka bacdi wuxuu sheegay arrimihii qaramaynta gobolka Sanaag meel fiican inay marayaan, heshiiskii 2 bilood ee Ceelafweyn ilaa berri saa daba lasoo afjarayo. Wuxuu kaloo uu sheegay xukuumadda horta magaceeda waxaa la yidhaahaa Wadajir iyo Waxqabad, inaan maqashin kale mooyaane.
Ko.
Waxaa la yidhahaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Tiirkeeda koowaadna waa nabadda. Marka wuxuu yidhi tiirkeena koowaad waa nabadda, laakiin haddana wuxuu yidhi hadday noqoto difaac, ciidan ku filan waynu haysanaa oo dalka difaaca
Waan gartay. Waan gartay.
Oo waxa weeye buuxa waynu haysanaa. Hodheelada ugu tegay shacabkii reer Somaliland, Kaah buu tegey.
TikTokta ka socotay maanta.
Haa, Kaah buu tegey oo Casood buu tegey oo Maamuus buu tegey, waxaan jeeda Maasoor ayuu tegey. Marka horta waxa
Dadka qadooyinka lagaga bixinayay.
Adigu odaya, nimanka salaadiinta iyo odayaashii iyo dhalinyaradii wuu la wada kulmo, dee waa la baashaalayay.
Waa odayadii la balla, waa ictisaamtii unay ballansanaayeen mise cid kale?
Dadku way fara badnaayeen. Marka horta meesha yidhaaha Boholla ciidankii madaniga ahaa waa lasoo gabagabeeyey maanta, waa la qarameeyey, way wareejiyeen gaadiidkii iyo ciidankiiba, ayaguna maanta dowladda lagu wareejiyey.
Haddaan kula yar kaftamo, Maxamed Xasano, waa hadal wanaagsan arrintaasi. Arrintan nabad iyo nolol iyo tiinina magaceed maxaa horta labadaasi way
May Wadajir iyo Waxqabad baa la yidhaha xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Okay, waay tii horena nabad iyo nolol bayd. Halkaa horta waxaad moodaa inay isu eg yihiin. Teeda kale haddaan kula yar kaftamo, idinku berigii laydinka helay imka Muuse dadkeena wuxuu yiri hala midoobo, sadaqadii buu bixinayay, dadka waad arkaysoo dee yacni moraal wacan buu siinay. Idinku maalintaa maalinteedii maxaa lahaydeen markaad dee run iska sheegto?
Dee horta waxa weeye way kala duwan tahayo, madaxweynuhu dee xilkaa isagaa hayay oo ka digay, ma garanaysaa? Laakiin anagu mabaana aragba, banaan baan taagnayn. May fahantay? Marka ciladaasna waxa weeye dadilaacii bay lahayd, laakiin madaxweynaha hore waxaa seegtay un dadilaaca inuu kabo, laakiin ninkan wuu kabay dadilaac iyo si fiican buu weli gacanta ku hayaa xaggii gudaha, ma garanaysaa?
Laakiin Cabdi keebaa gacanta ku hayo dilaaca kabaya?
Dee Wadajir iyo Waxqabad dee madaxweynaha cusub dambe.
Oo Dilaaca uu kabaya maxay tahay? Maalintii dilaaca looga baahnaa isagu waatu dadkeena kala qaybinta iyo divide and rule ku sameynaya lahaa. Waxaad najiida ku sheegtee lasoo dhoobdhoobaye. Ma Muusa dilaacii kabkabay mise Cabdiraxmaan baa kabkabay? Ilaahay markaad ka baqdo ile.
Madaxweynaha may horta ilduuf ku jira madaxweynaha hore, horta madaxweynaha hore waxbuu ilduufay, may fahantay? Ilduufka horena madaxweynaha uu ka faa'iidaystay ka dambe. May fahantay? Marka waxa weeye markastoo dalkeena doorasho ka dhacdo, waxaa jira in kala qaybsanaan baa dhacda oo dadkan inta badan waxaanay fahansanayn nidaamkii dowladnimo, dadkan fahansanayn shacabkeenu. Ma garanaysaa? Oo nidaam qabaliya ayay inta badan dee dabada ku hayaan.
Laakiin laakiin hadda ragguna dee waa yaro kala fiican yahay oo
Marka
Cido in yar xaggaasaan doonaya su-aal weydiiyo Faysal Cali Waraabe afar jeer buu dhacay. Systemkan uu Cira sameeyey dadka kala qaybinaya muu sameynine, markaa maxaad ka sheekeynaysaa dowladnimada? Faysal afar jeer buu dhacay, man arag anigu isagoo dadkiisa kicinaya, amba dadka cunfi ku kicinaya, amba qabyaalad kicinaya, amba odhanaya natiijadii baan aqbalay. Soo Cira muxuu kaga duwan yahay, walaa?
Horta walaa waxay ku kala duwan yihiin dad, yani waxa weeye nidaamkeena dowladnimada ahayn hadeer leenahay ma aha intaba qabaligu dabada ku haya.
Laa xawla walaa
Oo waxa weeye marka qabaliga dabada ku hayo intaba Faysal Cawaraaba isagu nin dee reer maaha, waa nin keligii ciladee taagan wey. Mar walba hadduu dhacaya haddii kale
La taagan keligii Faysal Cali Waraabe ka dhalan Cidagalo la yidhahdo, Cidagalo weynaa.
Faysal reer ma qabiilka muu dhalan miya?
Bay bal ciidagal aanu ninkan aanu xoqan Faysal markii soo
Marka ninka qabiilka xoqday iyo ninkan xoqan keebaa iyo qarannimada xoqday keebaa qiimo badan?
Dee shacabka Somaliland waxaa kaa qabiilka xoqda ayba meesha yimaadadii marka dee la eego.
Marka keebaa muwaadinsan keebaa muwaadinsan, keebaa se Somaliland qarannimadeeda ilaaliyey?
Xagga sharcigeena marka la eego iyo nidaamkanu dhiganay, dee waxa weeye in xisbi lagu tartamo oo yacni qabiil xisbiyada waxaa u samaysanay in qabiilka lagaga baxo oo yacni xisbiyada la kala taageero, laakiin haddana mar walba nidaamkii saxda ku dhaqmi mayno. Oo imika doorashada
Inagabada waxaasoo dhan oo kale.
Eeda u kaadi bal, eeda bal u kaadi. Imika Maxamed oo hadalkaagu contradiction baad samaysay, waad iska hortimi 360 degrees U-turn waad soo kala No, anaa kuu sheegay de eeg, waxaad tidhi qabiil ma wata baad tidhi Faysal.
Iskama hor imaan anigu, iskama hor imaan.
Haddana waxaad nagu tidhi muxuu haytay systemka ama dastuurkeenu waxa qabaliyo muxuu haytay xisbiyaynu leenahay, xisbiyadana waxaa loo samaystay si qabiil looga baxo. Markaas ma Somaliland ma is it based on ma qabiil bay ku dhisan tahay mase waxay ku dhisan tahay constitution ka madax bannaan qabiil oo muxuu haytay lagu doorto xisbiyada?
Taana horta waa difaacan dhaafta. Yani waxa weeye uma difaacayo, yani waxa weeye madaxweynaha Somaliland Ciro tartankiisii Faysal difaac, yani waxaan ka hadlayaa dastuurkeena Somaliland iyo qaabka dhiganay ee saddexda xisbiya qabiilnimada lagaga baxo. Taa waa sax, waa isla waafaqsanay, laakiin siyaasiyiinteenni ama Kulmiya ha ahaadaan ama Wadani ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, mar walba nidaamkii doorashada mar walba qabiil bay daba soo gelinayaan. Marka mar walba halkaas Hadlay anigu.
Imika Cira helay. War tan imika Cira helay ma qabiilkiisaa soo saaray dabad, ma qabiilkiisa kaliya soo saaray?
Weli ismaynaa fahmin. Nidaam wuxuu kusoo baxay ninkan nidaam isbahaysi kusoo baxay ayuu kusoo baxay Ciro oo ah haa yani ciidanku soo
Waqtigaa inaga dheeraanaya, waqtigaa inaga dheeraanaya, inaga daayay. Soo koob, soo koobo, ha soo koobo. Laakiin ciidankii baaba idin haysto oo lacagtii aa ugu ballan qaadeen iyo mushaaharadii idin haysteen, taa maxaa ka yeelaysaan? Intaan kusoo gabagabay hadalkaaga dadka.
Horta waxa weeye ciidanka qaranka horta madaxweynuhu waa ka mushaharka u kordhiyey, digreeto ku saaray 50.
Goormaa siinaysaa? Bishii saddex, bishii afraad baa caawa kowa. Goormaa siinaysaa waxa weli shilin lama siinin.
Horta diiwaangelin baa socotaa, ciidankii ishii baa laga qaadaya, way socotaa diiwaangelintii, mushaharkiina ciidanka sidiisa ugu dhacay, laakiin wixii dambe madaniga ahaa iyo ciidamadan dambe ee hadeer la qarameeyey.
Bilood baad joogtaan, imaqal Maxamed Xasan, 4 bilood baad joogtaan. 1dii Noofembar eeg, 3 bilood oo bishana iyo bishii 12aad waa waxa weeye waa 4 iyo 4 bilood iyo barh baad joogtaan. Still $1 uma idin kordhin, balse iyagaaba xuquuqdoodii qaybi maqan tahay oo gunooyinkoodii wax maqan yihiin. Goormaa wax la kordhinayaa?
Horta $50 baa loo kordhiyey, mushaharkoodina way heleen. Taas waxa weeye ciddii kutaa mushaar ma heleen aniga ii keen.
No.
Yani Mushaharkooda waa waa loo kordhiyey.
May helin. May helin. Ma lacagtii Ma lacagtii loo kordhiyay?
Laakiin kontonkaasi may, laakiin kontonkaa la kordhiyey diiwaangelintan markay imaka dhammaato ayay bilaamaysaa.
Imika way heleen.
Bisha saddexaad kowdeeda ee haddeer aynu ku jira kowdeeda waxa weeye waa soo dhacaysaa. Taa marka laga yimaado.
Bisha saddexaad kowdeediiba wayba dhammaato, bishii afraad kowdeediiba Abril ba
Bisha afraad kowdeeda ujeedaa waa soo dhacaysaa mushaharkaasi oo waxaa ku wuri diiwaangelinta way socotaa. Taas waxa weeye waxa waayo madaxweynahani madaxweyne waxa weeye fadhiyo weeye, qorshihiisu fadhiyo, wadajir waxqabad baa lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waa xoogaa baa lagu soo siiyey oo waqtigaad iga qaadaysaa, dood badan baan kula geli lahaa, laakiin dadka waqti u baahan. Waayahay, caway ku socoynaade.
Walaala, horta maanta intaynu
Cali Garoobada waan ku salaamaynaa.
Horta walaala, marka hore qaylaan kusoo galay. Dhammaantiin mar labaad iyo saddexaad ciid mubaarak baan idin leeyahay. Horta marka la doonayo in la doodo oo maskax caafimaad qabta lala soo fadhiisto halkan oo dad horta dadka lala doodaya waxaad ogaataan inay dad reer Somaliland yihiin. Haddana waxaabaad ogaataan marka runta la doonayo Somaliland marka lasoo hadal qaado, dee dadna runtii waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ka dhigayo mahmahda ku mahmahay kari maayee, dad dee runtii aad iyo aad iyo aad deep down u jecel iyo dad runtii dee u arkaya inay xoog iyo maroorsi iyo santaag ku yimaadeen ayaa runtii ay u kala baxaysaa.
Marka aad rabtaan dadku xusbiyadu, dadka saddex xusbi baynu leenahay, sidii maxay tale sharciyadeenu ay noo sameeyeen. Saddexdaa xusbi dadku way ku kala jiraan. Qabiil keligii keligii kuma jira. Qof kastoo Somalilandari ku jeclaada buu galaa oo uu ku jiraa, uu joogaa. Markaa rabtaan dowlad 34 sannadood soo jirtay, dowlad 3 bilood jirtay, intaa halkan soo fadhiisataan rabtaan inaad maskaxda dadka caadiga ah ee dee idinkoo kale waxgaradka ah ee wax fahmaya ah uga sheekaysaan, inaad ku sheekaysaan maxay tole madaxweynuhu waa madaxweyne fadhiya oo annakoona annakuba idinla nacsinayno, dee madaxweynaha iyagii yahay, laakiin mucaarid iyo muxaafid la kala yahay. Haddana inaad dadka sida aad damacdaan, sidaad markii hore indhaha ugu saabiseen, inaad haddana indhaha ugu saabisaan, xaqiiqdii meesha kuma jirto. War dadkaa u sheekaynaysaan soo hor fadhiisanaysaan waa dad idinka idinla mida oo bale hadday doonaanba idinka sii aragti dheer. Walaalayaal, wax loo kordhiyey ciidamo ma jiraan. Halkan ha la soo fadhiisa, beena noo sheegna. Annaku Somaliland waxaa laga yaabaa ma joogno, laakiin maalintii markaanu ugu yaraano ama afar ama shan jeer inaanu la xidhiidhno. Qof walba waa ogtihiin oo wuu la xidhiidhaa. Qof walba cid baa ciidamada ugu jirtaa. Cid kasto, aqal kasta oo Somalilaana ciidamada qof baa ugu jira oo u jooga. Maaha waxaa geed kusoo xidhateen oo inta albaab kusoo xidhateen aa kusoo oodateen. Somaliland sharcigeedana inaadeer waa lidinla yaqaanaa. Sidaa kusoo korteenoo kursiga ku timaadeenna waa lidinla yaqaanaa oo waa lidinla ogyaho. Cidna maxay tulay dee defna maaha, danna maaha, walaalayaal. Marka waxaa yeeshaan, war markaa soo qabsanaysaan meelaha weliba maxay tolay sida fiican dowladda looga taageero ee aad rabtaan inaad dad idinka haddaad rabtaan idinkaba waaweyn oo idinka caqli badan oo idinka maalinka maanta indheer garatana aad la doodaan, annaga inaad hanugu odhanina madaxweynuhu saaka hudheel buu tegey oo mid kaluu tegey. Waa ilaa maanta waxaan maqlayay la qorayay ee rag waaweynoo xagga hoose iyo xagga sareba ay boosh u okeedaan ay meesha lasoo fadhiisanayeen, iyo dumarba iyo dad laabta saa u garaacanaya, iyo dad aad moodaysid gebigoodaba haddii Ilahay ka dhigo inta sarwaan ama sibitoor loola baxay in dhabarka lagala dhacay oo aad moodaysid inay colaad goona qabaan. Ilmaadareelow, dalka waa wada leenahay, waana inaga dhexeeya, waana dhibici dhiiga oo wadnaheenna qofkii saa u taabtaa wadnaheenna saa uga da'aysoo kale. Annaga halkan ha noola soo fadhiisanina nasanis aanan madaxayagu qaadi karin. Madaxweynuhu khamiis buu gashtay, 30,000na muu bixinin. Kii ka tegay baa bixiyey, madaxdii madaxdu dhashay ayaa bixiyey ood aad hadda qiraysaa. Kaagu muxuu jeebka gacanta u gelin waaye? Muxuu u bixin waaye? Dowladdii dadkiibuu haystaaye, waa ka hal kursigu doonayay lagu fadhiisiiyey, muxuu u bixin waaye? Uu sadaqada u bixin waaye? Halkan bad annaga noo soo fadhiisanaysaan oo noo soo fadhiisanaysaan madaxweynaha khamiis qaato, hudheel hebel buu tegay, hudheel hebel buu tegay. Maanaan arkaynin dad uu leeyahay beerkaad cunteen iyo suqaarkaa cunteen isla dhaco bilaash bay ahaayeen, maanaan odhan. Halkan baad noo soo fadhiisanaysaan oo waxaan odhanaysaan ciidamadii baa lacag loo kordhiyey. Looma kordhin inaadeer. Annaga mindhahayaga muraayado madmadow nooguma xidhi kartaan. Kursiga waa ku fadhidaan, waa laydinku sarwaanaynayaa, dhirbaaxaa dhabarka laydinkala dhacayaa, sibitoorka haysateen baa laydinla soo baxayaa. 7dii sannadood aad Muuse dhabarka jiidayseen baa laydin jiidayaa. Cidi idinka gaban mayso, si fiican baa noogu shaqaynaysaan. Maxay tolay shaqaalahaanu bartaa dhiganay baa tihiin, mucaaradnimadiina wadiin hadhay. Haddii Lahay ka dhigayoy, waxa weeyaan si la yaqaano oo sharfan oo karaamaysan marka halkan soo fuulaysaan ama aad daaqadaha kaleba fuulaysaan, sidii lidiin dhegaysan jiray ee caytamaysa inaad sidhiyada qaadanaysa, inaad sidaa garbaa isu haysateen, inaad lidin moodayay inaydu haddii Lahay ka dhigo inta lidin ururiyey, maxay tolay ul dabada laidinkagala jiro isu daba socoteen ayaa maalinka maanta annakuna intaanu xagga dambe iskala kiin soo taagno aanu haddii Ilaahay ka dhigo si la yaqaano maalinka maanta aanu idiin mucaaradaynaa. Dalkana waa wada leenahay, inaga dumi maayo. Mucaaradadu waa dhexdeenna. Shisheeyo markuu inoo yimaadana waynu ku wada jeesanaynaa. Kursigana haddii Ilaahay ka dhigo sidaa dadka ugu gelgelayseen baa laydinku gelgelaya. Beenna ha noo sheeginina, waxaa bixiseenna ma jirto, lacagaa mushahaaro bixiseenna ma jirto. Waanu ku dhaaranaynaa. Dalka waxaan idinku leenahay ciidamadana lacagta siiya, annagaadna siinaysaan. Madaarka markaanu kasoo degno haddaadna qabsataan baanu BBC da u yeedhanaynaa, waanu idin ceebaynaynaa sidaa dadkao dhanna oo qofkii la xidhaba uga daba ordi jirteen. Haddii Ilaahay ka dhigayo, ilow aanad beerka u dhimanin.
Maxay tolay meesha warqadu qortaan baanu annagu u qoraynaa, maaha dowla, maaha xisbiga, xisbiyada annagoo shici baanu qoraynaa. Haddaa ammaan u fadhigi weydaan oo waxaanu idiin dirnay si fiican noogu qaban weydaan, waanan ka baxa.
Excellent.
Ay, soo dhawow Bintu Darwiish, Bintu Darwiish.
Eeda dadkaa kale si waxa laga hadlayo ma fahmina, sheekada waxay noqotay uun.
Okay, waayahay. Soo dhawow Cali Global.
Ilaahay kugu dhaarshay intaad Maxamed dejishaad Mooris soo qabatay hadda adiga ruwaayadda ka helaya.
Ma dejin walla iga timi Maxamed baa labada la qaatay, anigu ma dejin, ma dejin walla iga timi, mana dejin, mana soo qaban anigu. Waxaan maya waa kaatiri, waxaan u jeedaa waa hani. Anigu waxaan jecelahay wixii warar iyo arrimaha jira inaynu bal maxaa cusub maanta dee waynu arkaynay qariiradii, laakiin bal adiga laftigaagu dee waxa warar jira Binti Darwiish ay carabi iyo afaf kalaba ilaa af walba maxaad maanta soo?
Wallahi eeda macaaney, anigu horta Somalilantii rajo badan aan ka lahaa waan dhigay, ma dhegadhegeeyo macaal oo iskaga tegay meelaha, waxba ma dhegeysto. Laakiin waxa keliya aan ogahay uun waa intaa idinkuba ogtihiine maalmahan dee meelaha wareegaysa maababka iyo warqadaha uu Xasan ku dawarsanayo. Waxaan kale uun aan maqlay inay jiraan balaanbi uu Xasan Sheekh leeyahay inuu wadanka argagixisada u geliyo gacanta haddii aqoonsiga Somaliland saa kusii socdo.
Kiisa?
Wadankiisa oo dhan uu ku wareejiyo, isagu ka digo meesha, wadankana u dhiibay iyaga.
Marka muxuu uga jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa si ay xuduudaha iyo maamulka ugu dhawaadaan Somaliland nimanka argagixisada ah.
Oo Somaliland gacan Somaliland gacan bayba helaysaa, caalamkaaba haddii baydka yahay gacan siinaya.
Maadaama dowladda waxaa qabsanaya. Muhiimadiisu isagu balaanbigiisu waxa weeye haddii ay islan kusii socoto inuu iyaga gacanta u geliyo. Qatar iyo Turkiguna way ku talaabsan yihiin sidii Daalibaan Afghanistan loogu dhiibo oo kale.
Qolyihii carabidii carabtaha ee hadlayay beryahan eeda waan ku salaanay. Nuuray, maxaad soo qabsan weyday Afghanistan? Waayey beryahan carabtii hadlaysay iyadu beenta loo soo sheegay ayaamahan ma hadlaysa?
Carab kale ma jirto, waa Qatarun iyo Aljaziira. Aljaziira sidaynu ognahay mashruucyadii Qatar ee argagixisadu way afgo-een. Qolyihii Syria waa tanoo wadankii waa kan lala wareegay. Suudaan barnaamijkeedu wuu dhammaaday. Xisbullah waa la afjaray. Hal laba gurub diimeedunba imika sii dagaalamaya, waa Xuutiyiinta nimanka la dhahay iyo nimanka Soomaaliya jooga. Xuutiyiintana Iiraan baa maamushay, iyaga gacan uguma jirto. Iyagu waxay kusii mintidayaan un jiritaanka nimanka argagixisada ee Soomaaliya inay weli joogaan Soomaaliya, si kasta iyo khudad kasta ay ku keeni karaan Somalilandna inay ku geliyaan.
Okay, waay naagtaa dhumay u qoran tahay, nagu soo qabanina, waa Dhulbahantee. Okay, waayahay. Cali Global ma joogtaa? Xamsa, waan ku salaaminaya.
Waan salaamaya, aad baan islaamaya. Ciid mubaarak. Maasha Allah ya saxaabta, aad baan islaamaya. Maanta waxaa leeyahay maanta ciid.
Ma soo Tukatay horta? Ma tukatay mise waa
Waaba maqribkii oo dhowey, waa 25 wey halkayga.
Ah, maasha Allah. Waaba isku salaad dhaweyne, ku soco.
Maasha Allah, ku salaamaya adiga, ciid mubaarak. Maanta wax waroo dee jiida maal maqaalada waan arkay, waxaan arkay xoogaa Muuse lalahaa wuxuu u jawaabay ninkii reer Soomaaliya maqlayay, laakiin maba dhegeysanay. Koley dee warkuu iska fiican yahay baan u malayaa, arrimuhuna dee iska degan yihiin. Koley waxaas leeyahay uun xalay xoogaa yaroo dood ka dhacday xaggan Twitterkaan ku yar mashquulsanaayo, waxyaala badan oo dadka loo iftiimiyay iska jir, laakiin dee waqtigii TikTok arrimaha ma gaadhin weli, way ku adag tahay raggan TikTok fadhiya badankooda. Arrimahaas waa arrimo kaloo u baahan inay dadku aad u fahmaan, laakiin horta rajadu fiican tahay si ay xum aan uma arkayo. Soomaaliyana dee wadalkeena ay garanaysaa arrimihiisii ay aada u xun yihiin. Warqadanna waxaa la leeyahay soo saaray ee suuqa maraysa oo warqad moogtahay say leeyihiin kaga cabsiinayaan, garanaysaa, ii sheega Maraykanka saa sheegtay Binta Darwiish ay sheegtay, haddii dee aad Somaliland far la gashaan anaguna waan.
Marka inay dee magaranaysa.
Igu yar celi. Yacni warqadan, anigu warqad maarag, warqad baa soconaysa aan tii ahayn Maraykanku dee la hadlay Xasan Shiikhe lahaa, yacni u diray, ma mid aan ahayn oo dambaa jirta?
Tii baa aad dee dadku aad u falanqeynayaan. Dad badan oo reer Soomaaliya waxay lahaayeen warqadda waa been, waa la sameeyo. Arrimahan waxaa sida iskugu dhufto Somaliland iyo Soomaaliya ayay qaadhigayaan. Waxay lahaayeen Puntland baa samaysay sheeko caynkaas oo kale, laakiin uma maleeyo inay arrinta caynkaa tahay. Laakiin iyaga kolley eeg, dhibaato tale waxa weeye maalin tole wasiirka arrimaha dibadda, ninkii muxuu ahaa, ina kan wasiirka arrimaha warfaafinta oo kii sheegay inuu diini ku soo fuulay maxaakiimtii iyo dee ay soo dhanaandiriyeen.
Dee wuu ahaa baa la qoladaasu ka soo baxay deni.
Marka iyaga majority-ooga dee Soomaaliya oo dhan dee iyagunbaa dee siyaasadda soo wada fuulay ilaa hadda Xasan Sheekh. Marka taasi waa dad in ka maqnayd dee reer Somaliland ka maqnayd oo u fahmay inay fahmeen reer Somaliland mar hore, oo waxaad ogtahay dee.
Yacni iyagoo iyagu wada dambiila ah bay inagii dambi, markaa waa in reer Somaliland dee dembigooda ku taandheeya.
Waa kaasi wadiina adigina kaa dhex shaqaysteen.
Nacam.
Oo dee weliba dee baadhigii weynaan wadanka gacanta ku dhigeen oo ay dee u shaqeynayeen maga.
Qiimahoodii iyagoo in labay haddana ayay ku yacni been kaa sheegayaan, ku raadsanayaan.
Waxaan Waxaan xasuustaa ninkii odaygii Faroole ee haystay madaxweynaha Soomaaliya xajiga Puntland.
Wada iina. Puntland haysan jiray.
Ha, Puntland, ha. Marka Puntland hooyadii buu dilay inankiisii, haddana wuxuu yidhaha
Ninkaasi nin Somaliland waliba yaraa ixtiraamu ahaa ninkaas.
Siyaasiyan, laakiin waa ragga ugu waaweyn ee soo dhidaariyey waxaa socda. Dadkeenu ma fahmaan majeerteerka soo shaqeeyaan.
I know.
Waana ta ugu daran kaa aad sheegayso, waa ta ugu daran weeyaane soo giraangiriyey waxaa oo dhan. Raggan waa raggii asaaska lahaa ee dee la soo shaqeeyey inay Puntlandaas iyo asaasahan reerahan hoosaa ka wadin ma garat. Waxaan socdana min arrintii parasiga, dadkii dee kuwii afka duubayay dadka iyaga asaasay macal arrintan ictisaamtan iyo waxaan dee Arsenal iyo waxa iyaga wada asaasay. Halkan lagu wada asaasay meesha inaad maqashay mooyaane CIA du sideed nin oo reer Argentina inay sheegeen in ragga lacagta siiya Korea oo siiya lacagta la siiyo, magaranaysa, ay sheegeen Arsenal way loo CIA da sheegtaba. Adigoo arkaya in ay kaa tahay du ayaa waxaa dhici kartaa iyaga CIA iyo watii dee la sheegay dee USAID lacagta la siin jirtay Arsenal iyo dee hay'adahan kale. Marka waxa waa wax isku wada laaqan weeye. Waxaa la jecel yahay dhulkuna noqon stability. Dadkiinu way u safar gareeyeen stability-ga haystaan aad iyo aad bay Somaliland. Dadka wadan rasiilaya reer Somaliland dad adkaysi badan weeye, waa 30 sannadood, laakiin siyaasiyiinteenii badan kasta waxay ka taagan yihiin waa problem. Waa inaan su'aal isweydiiyo moogta.
Ciid wanaagsan kulligiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Qaraabada meesha ku
Waa ciid mubaarak eedo, ciid mubaarak, soo dhawo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin.
Aad baan
Ciid mubaarak.
Kulli caam wa anta bikhayr, soo dhawo.
Xamse iyo Falanqa Sare Dun Xariira, kulligiin ciid wanaagsan. Iyo inta xagga hoose fadhisee, kulli 140 qof baa fadhisee.
Maasha Allah. Oo soo dhawo jira.
Caawa malay dabatadii baa haysataan miya?
Iyanadan.
Caawa malay dabatadii baa haysataan miya?
May, waan iska overall baan xoogaa dul maraynay dadka inaynu magaranaysaa siyaasadda dee Soomaaliya ay ku wadato ay ma garatay. Ila aakhirka iyagu waxay rabaan lagu adkeynayay markan la sameynayay muxuu ahaa engineerow arrimahan ila maamul goboleedyada magaranaysa in lagu beesgareeyey waa arrinta Somaliland si looga hor iman lahaan ba arrinta dee heerkaa la gaadhay magaranaysa ay ka shaqeynayeen magaranaysa raggan dee jartaanku. Marka dadka ma oga badanka reer Somaliland, reer ma oga, waa iska hadlaanoo ma garanaysaa rag siyaasiyiin oo la shaqaysanaya arkaysaa inay wax weli fahamsanayn. Eg inagun baa waxaan loo wada samaystay hadday maanta dee Somaliland la aqoonsaday inagu laftooduna ma garanaysaa Soomaaliya kala tagto. Marka danahaas waxay samaynaysaa inay markaa dadkii caalamka maamulayeen adigiina iyagana kasoo horjeestaan, adigana kasoo horjeestaan, oo arrimaha gadal fogeeyo teen in laga been sheego, siyaasigiinu been sheego, dadkeena safargareeyaan. Dadka qurbaha jooga badanku ma taabanayso, laakiin dadka waddankii jooga way taabanaysa. Taana waxay leeyihiin inay fahamtaan wanaagsan. Xalay baan aad uga sheekeynay Twitterkoo dadku midaan moodaya inay fahansan yihiin baad moodaa inay si kale u fahansan yihiinoo hadda goor waxaad moodaa inuu mar walba hadda goor qofku qiimeynayo qofkan siyaasiga ay ka madax bannaan reerka inaan lagu magaranaysa lagu dhegsan yahay oo ay ka xanaaqayaan. Marka dee faktii qoraalee soo yaa miiska soo saarnoon dadka tusnay, waxaana kuma noqorin dee caalamka qoraya dee arka dee si wax loo wado.
Marka kuley Somaliland dadkeenuunbaa anu sidaas leeyahay unbaa bilada dee rasmiga ah ee siyaasima leh iyagaas kale, shicibkaas kale si ay muuqato. Dadkaa baa loo baahan yahay magaranaysa meeshii Ilaahay dii magaranaysa wanaagga inay loo raadiyo. Waxaad moodaa inuu waqtiga lagu luminayo waxaanan siyaasad ahayn. Si imika nin madhowtan la hadlayo ka sheekeynayay madaxweynaha halka maray, madaxweynaha maray, maaha siyaasad waxaasi, waa wax dee la yaab la magaranaysa. Marka kolley waad baahannahay inay dadku fikradooda iyo maskaxdooda aada u fogaato oy dee eegaan waxaa la dhahaa critical thinking inay sameeyaan ay bartaan oo magarata wixii kasoo socda Somaliland la falanqeeyo, laga sheekeeyo, dadka loo sheego. So waxa weeye wax boqol baa inoo soo socda, wax badan baa socda. Inta hubka la urursanayay, inta ay la wareegayeen UN Soomaaliya fuulaysay, inta hubkan iyo asxaab yeelin, waxaan oo dhan siyaasiyiintu kama hadlaan. Bas haddaad dee dal tahay waa inaad ka fikirtaa, saa u fikirtaa. Waa waxaan maanta ka socda adduun ka socday, dee change baa dhacay, ma garatay, dee adduunkii shape baa dhacay. Waad arkaysaa Maraykankii iyo Yurubtii iyo waxaan iyo dagaalamo bay ku salaysan tahay. Adigiina nabadaadi baa laga shaqeynaya in la baabiyo. Mar hore ku gaareen Soomaaliya inay Somaliland nabadnimadeeda dhaawacaan, ma garatay. Marka dadku inay waxaad moodaa inay xoogga saaraan baa la qaatay. Waay enemigeenu u badanaya inay enemigeenu la soconno, dadka cadaabaha la soconno, aan ogaano meeshay fadhiisanayaan, qofka la xiriirayaan, waxa ka socda magaranaysa mandaqadoo dhan. Waana qasab. Ethiopia saa ku shaqeysaa, ma fadhiista Ethiopia. Wixii budgetkii oo dhan waxa galaya military. Haddayna militariga iyo dagaalka ay ku jirin, nabad may ahaateen. Innaguna may noolaaleen. Innaguna waan arkaynaa dagaal baynu ku jirnaa. Markasta waxaa laga dagaalamayaa min laga bilaabo Gedo ilaa Eritrea inay ciidamada dagaal ku jiraan. Marka waran. Marka waxay u baahan yihiin dadku inay magaranaysa aada u fikiraan oo ay qarankooga ilaashadaan oo dee dalkooga ana raacin siyaasiyiin raacin qarankan number one laga dhigo. Waan ku raagay, iga raalli ahaado, kolley waxba ma taataabtay, laakiin kolley waan dee doodun baa ila gashay, laakiin wax kaloo aad isku hayseen meesha ma jirin, ila dhegeysanayo bas waan ila joogaaye ku socda. Dee su'aalo jiraan waan isweydiin karaa. Asalaamu calaykum.
Calow, luuqa ii soo dhig Twitterkaaga insha Allah.
Xamse, soo dhawow. Waxaa ku xigi doona insha Allah. Maurice siinaadeen injineerkan siinaya, laakiin Xamse ka yar horeysiinayo.
Morris, waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne waa jawaabay, maasha Allah.
Ah,
Injineerkii ku soo galay inaan hadlo Soomaali.
Waan salaamaya. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waa gacalku arag, madaxweynihii gacalku aragii. Waa ciid mubaarak, bal soo dhawow. Dad badan baa kaa soo horreeyey Morisow, dhagdhagba muu hadlin, inantaa sare dun xariira may hadlin. Marka bikulli ixtiraam.
Soo galay soo maa.
Haddana waxaa jira dad maaragtay aan
Dadkii hore sii laakiin Xamse imikuu soo galay.
Morisow Morisow, maxaa maxaa jira dee haddii aad arkaan
Wax aniga iga hormaray, anigu waan u dambeeyay.
Iminkaad soo gashay sugdee alxaqu liman sadaq baa layidhi, sida loo soo kala horreeya loo qaadanaya. Waan sugaya anigu.
Morris Haystaa Mor, bal adigu Xamsow galmudka, bal adigu hadal, hadal bal adigu hadal.
Haye haye Morris.
Ay dhegeyso Xamse imikuu soo galay.
Way hadal Inaan moor imika nala murmina, haddaad hadlayso hadal. Wani ninku waa muran badanaa, anigu muranka waa neceba.
Ayo waayo, waan hadlaya.
Nabi Ilaahay yaqaana.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Horta ciid mubaarak meel walaad joogtaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland. Aan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah bismillaahi kariim, ciiddaa ciideeda bash bash, barwaaqo, horumar, dalkeennii oo la aqoonsado, adduunka qaramada caalamka ka mid noqono, Ilaahay inagu simo ciiddaa ciideeda, aamiin. Intaa markan ka gudbo, arrintii Cali baan waxoogaa falanqa ku yara darayaa ee Puntland, ee arrintii uu ka hadlayay, arrintan qoladan Daacish uu sheegay. Horta arrinkaasi anigu waxaan u arkaa inuu filim yahay. Saddex qodobna waan ku sababaynayaa. Qodobka koowaad, maalin walba waxayna leeyihiin waxbaanu la dagaalanay, waxbaan laynay. Annagu ma aragna cid la laayay, maxbuus la qabtay, qof dhaawacoo la qabtay. Maalin walba waxay ku leeyihiin maxaaday hubbaanu qabsanay, intaasoo meel baanu daloolinay. Haddana qof hal qof oo dhaawaca, hal qof oo maxbuusoo la qabtay, buurihii waa la galay. Nin waxaan mashruuc bay ahayd ay soo abaabuleen, adduunka ay doonayeen inay dhaqaale ay kaga qaataan oo waxoogaa dhaqaale, maadaama Xasan Sheekh cunaqabatayn saaray. Nimankani way fikireen. Markay fikireen, dhowr iyagaabaa malaa buuraha yara tegey. Kabacdina Marka mashruucaasaa lagu qaadanayay in caawimooyin lagu helo, in maxayday ay kusoo jeestaan. Marka qoladaasi dee waa qolo waxoogaa intelligencia, marka way yara fikireen. Marka horta mashruuca Daacish wax ka jiraa ma jiro, waa mashruuc been ah. Anuma dhowr jeer baan weydiiyo maxaa loo soo bandhigi waayo, waxay ku leeyihin documentary baa la sameynayaa bay ku leeyihin. Hal marba maalin kasta waa la duubaa. Markuu dagaalku soo dhammaado ayaa sidii filim oo kale loo soo daynaya wixii dhaawacmay, wixii dhintay. Marka buuri Afghanistan baa lasoo qaadanayaa, fiidiyoyadii baa laysku soo kabkabayaa. Dhulkan aan anagu aragna qaar baan ku oolinba Puntlandba oo Afghanistan iyo meelo kale iyo buuraha Siiriya iyo Ciraaq iyo dhulkaas iyo waxyaabahaasoo dhan bay isku soo dardaraan, iska malaawaal. Sida barnaamijkii maalintii dhaweytoole sidii loo baadhayay laga daba tegay, lasoo helay ninkii kabaa ku qaatay gacmaha maalmihii ay oran jireen Somaliland ba BM tuuray, ninkaasoo maalintii jabaadii Suudaan ka dagaalamaysa xaggeeda ahaa. Waxaan soo dhigay Facebookayga ama soo dhigay, kabacdina arrinkaa waan soo gebagabeynay. Arrinkaa xitaa ay lahaayeen kabuu gacmaha lagu qaatay. Markaa brobaganda wuu iska badan yahay. Markaa mashruucyada noocaasoo kalea in lasoo qabtaa fiican. Markaa mashruucan Daacishe maxay leeyihiin Puntland waan la dagaalamaynaa, waa mashruuc beena, waa mashruuc adduunka lacag lagaga qaadanayo, waa mashruuc meel uu ka shaqeey. Dee kolley wuu shaqeeyey mashruucaasi, laakiin anagu ma aragno qof dhaawaca, qof maxaa yeelay maxbuusoo lasoo qabtay, qof la dilay Oo meyda haa, waan soo gabagabeynaya.
Bal soo gabagabe, bal soo gabagabe.
Marso madaxweynaha yaa qasbay inuu ku hadla?
Marka waxaan kusoo
Yaa ku qasbay?
Kee marka mashruucaas halkaas halkaa mashruucaasaan kusoo gabagabeynaya.
Madaxweynaha yaa ku qasbay? Madaxweynaha yaa ku qasbay inuu hadlo?
Waxaan aan ka daba tegayaa aan qodobkii warqadii Xasan Sheekh uu qoray. Horta Xasan Sheekh, dee isagu ninkan Xasan Sheekh, Somaliland hadday meel u dhaqaaqdo, isagu wuxuu jecel yahay inuu maxaa dee meel walba ka dabagalo, meel walbana uu daba cararo. Hadda wuxuu yidhi dekeda Boosaasaan idi siiyey, te Berberaan idi siiyey, Balidooglaan idi siiyey, heshii aqoonsiga Somaliland ka noqda. Maraykankiina waabay usoo jawaabeenoo waxaabay ku yidhaahdeen
Waan salaamayaa, ciid mubaarak dhammaantiin, maasha Allah.
ciid Mubaarak, ciid mubaarak. Marka Maraykankiina waxay yidhaahdeen ha dhul aanad xukumin.
Haddaba Morisow, inaan soo gabagabee dadku si
Aan soo gabagabeeye, sugde, maanaa hadlayba 2 daqiiqaba.
30 baan ku siiyey, 5 baad maraysaa, sii ordaysaa. Haddana dadka waan kuugu horreysiiyo waxaan
Haye waaye, sugaan soo gabagabey. De waa iga soo salaan iyo boqol waxbaa lagala soo dhexgalaa. Waan anigu halkaa mar baan hadlaa, kabacdina waa muurkeyga iska galaa. Marka horta warqadaasina wax shaqaynaysa maaha. Anuu halkaa qodobun baan kusoo gabagabaynayaa. Muuse Biixi oo maanta ka hadlay arrinta Xasan Sheekh, waan ku hambalyeynayaa Muuse Biixi. Si adag buu hadlay. Wuxuu hadlay si qarannimo leh, wuxuu hadlay si xilkaasnimo leh, wuxuu hadlay si maxayday dalkan inuu maxayday loo maxayday la wada garab taagan yahay, mucaarad iyo muxaafid iyo cid waliba inay garbaha is haysato. Wuxuuna uu kusoo gabagabeeyey khudbadiisii, wuxuu yidhi wiil markay Somaliland istaagto meel haynuga soo wada jeesano. Taasna waan ku hambalyeynayaa. Cabdiraxmaan laftiisu si adag buu ka hadlay, marka isagana waxaan leeyahay hambalyo. Dee wasiiraduna way ka hadleen. Marka mashruucaasi
Muuse, su-aal baa ku weydiinaya. Sida Muuse u hadlay, sida Cabdiraxmaan u hadlay, see kula wacneed adiga?
Kolley maxaa ahayday su-aashaas aad hor dhigtay, waan kaaga jawaabi doonaaye.
Sida Cabdiraxmaan dee.
Marka kolley Muuse si adag buu hadlay.
Asaga ka jawaabaysa.
Waan sheegay dee, waan kuu sheegay soo maaha? Marka marka Insha Allah bidmillaahi kariim, qarankan wayn wada difaacaynaa.
May, isbarbar dhig, isbarbar dhig oo adigu.
Waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak dhammaanteen, aynu is wada cafino. Cid inta hoos joogtoona iska kay cafiya, aniguna cafis dhammaantiin, aan is wada cafino. Aadna waa idiin salaam.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan kaa horeysanaya Engineer Xamse in adeer raalli ahow.
Maya, Kulli iga hormarsiiya Xamse iyo Xamse iyo waa jooga, anabi waa joogay inta.
May Xamse ma ka hoose. Xamse uu soo baxay, wadankiiba Xamse joogaayo, wuu seexanaya.
Xamse laftigiisa, Xamse laftigiisa.
Hay'addu oo Ciid mubaarak baan leeyahay adiga iyo dhammaantiinba ee akhyaarta kale meesha saaranba iyo inta xagga hoose joogta.
Waan islaamay, waan seexanay, habeen wanaagsan baan ilahay dhammaantiinba.
Waay falanqasrow inaad ira aad baad mahadsantahay.
Haye.
Soo dhawow Xamse wey.
Haa, ciid mubaarak baa lagu jiraa, alxamdulilah. Dee Ramadaan baynu ka soo baxnay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dee Mawris baad Mawris dee waa dhowr su'aal, labadii su'aalood la weydiiyey dee midna wuu ka jawaabi kari waayo inuu idhaahdo dee ciddii kusoo kalifto odaygu inuu hadlona muu sheegin, wuuna odhan kari waayey. Dee odayga wax weeyaan madaxweynihii horaa dee aad iyo aad uga xagga dee wax weeyaan jawaabtii uu bixiyey uu odhan kari waayey. Marka alxamdulilah, dee anigu dalkii baan joogaa, waa alxamdulilah baa lagu jiraa, wax waaweyn ma jiraan.
Talo markaa Cabdiraxmaan meel Muuse hadlaya beri buu ogaayo, wuu kasii hordegay, bal ku soco.
Haa, madaxweynihii hore maanta wuu hadlay. Dee waxa weeyaan sidii lagu yaqaanay ee waxa weeyaan dal jacaylka iyo xogogaalnimada iyo dee ay ku dheehnayd magaranaysa khibradda faraha badan leh iyo aqoonta uu leeyahay nimanka dee waxa weeyaan filo wardhiig la jooga ayuu la hadlay. Oo waxa weeyaan muwaadinimadu midna waxa weeyaan waa mid haddee qofku dee lagu kalifo ama uu qofku iska dhigdhigayo, midna waxa weeyaan waa mid dee qalbiga iyo dee waxa weeyaan meel weyn kaga taalla. Markaa si muwaadinimo ku jirto waxa weeyaan uu siduu isagu maanta madaxweyne iyo siduu markuu madaxweyne ahaa siduu u hadli jiray unbuu u hadlo. Qolada xukunka hayse waynu arkaynay maalintii warqadani soo baxday waxay sameeyeen, waxay bixiyeen jawaabay bixiyeen. Tiro malaa lix madaxweyne marka lagu daro lix qof baa hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, agaasimaha guudna wuu hadlay. Mid walba waxa weeyaan waxbuu ka hadlay oo waxa weeyaan oo waxaad moodaysay inay kala socosha jirto, aanay dad isu warhayahayn. Labadaa nina wasaaradda wada jooga. Waxaa kale hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa kale isaguna hadlay wasiirka madaxtooyada, madaxweynuhuna waa kii hadlay. Waxaad arkaysay
Xukuumaddiiba wadahadal baa laga soo taagay, bal ku soco.
Haa, waxaanu arkaynay haddana hadallada noocaasa ee magaranaysa dee tamarta ay lahaayeen iyo qaabka dee marka la hadlayay may ahayn nidaam iyo wixii la doonayay in laga hadlo si wanaagsan oo dee ummadiina shaafida waxaanina inay dee waxa weeyaan marka deedna hadallada wax badan baa kasoo dhex baxaya. Marka laysu wada minguuriyo ee daraasad lagu sameeyo waxaa kasoo baxaysay ina uun ay ahayd uun ina wax ummadda uun lagu jeedinayo ee ay aanay ahayn wax sax ahoo dee nimankaas siyaasaddii lagula macaamili jiray iyo qaabkii loola hadli jiray iyo waxa weeyaan waxa jira ee waxa weeyaan ummaddu ay ka shakisan tahay wax meesha ka saaraya inaanay ahayn ay una hayduun sidii dee culayska ummadda iyo laysaga dejin lahaa. Madaxweynaha laftiisu markuuna hadlay waynu dareemaynaa warbaahinta iyo dadka shacabka ay aad bay u hadleen oo waxay sameeyeen dee waynu garanaa markii aada loo falanqeeyey waa la hadlay xukuumaddu inay ka hadasho. Madaxweynuhu xalay toole markuu ciidda hambalyeynayay ee ummadda ayuu hadalkaas la hadlay. Waanu ku hambalyeynaynaa inuu hadlo. Waa markii koowaad ee la arko Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeyaan mas-uul Soomaaliya ka tirsan hadal la hadlayo waxa weeyaan jawaab bixinaya. Taa lafteedana waxaan u arkaynay garbaqabasho iyo waxa weeyaan una iska ahay odaga dee kulleyna dee isagoo laga soo oo hawshaas oo ay qarqabo ku ahaydee kolley aanay ahayn hawl, waayo dee waqtiga halka uu kusoo beegay iyo siday ahayd iyo madaxweyne ayaa dee ay muujinaysay inaanay ahayn. Markaa madaxweyne horta waanu ku hambalyeynaa wax kastaba ha noqoto, laakiinse waxay un ahayd uun biyo dhaca intan leega waxa weeyaan dee meesha saddexda wasiir, agaasimaha iyo madaxweynuhu, wasaaradda arrimaha dibaddu inay wax si official ahoo kaleera ay hawsha uga hadasho, ummadana u caddayso waxa jira iyo waxa maanta La keenay iyadoo Soomaaliya aynu ognahay xaaladeedu halkay ku sugan tahay.
Xamse, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
iyadoo Maraykanku daf
Xamse, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa, inaad
Inadeerow, arrintan dowladdu, maadaama wasiirka arrimaha dibadda uusan hadlin, wasaaradda arrimaha dibaddana arrinkan aysan ka hadlin, ma isleedaha khilaaf baa jira oo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaragtay Khadar iyo khilaaf baa u dhexeeya? Waayo intii kale way hadashay, wasiirka arrimaha dibaddu arrinkan muhiim u ahaana muu hadal.
Injineerka oo yaraan
Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, wuxuu ku hadlay in yar
Xuutiyiinta caawa waxay yidhahdeen waxaanu garaacaynaa Jabuuti bay yidhaahdeen. Dagaal Maraykanka kaga qaaday Qodobkaana raaci bilwaan ilaahay.
Waa nin balaayaha garaacana inaad hadalka noo hadal dee.
Muuse, mawduuc bedelkii baa bilowday miya?
Wax la garaacay ma garanayo Horta yariso engineer horta wasiirka arrimaha dibadda mooyeen aad aragtay qoraal buu ku hadlay oo isaga iyo agaasimihiisu mid walba qoraal buu ku hadlay.
Mashruucii
Khadarna qoraal buu ku hadlay. Ninka loo yaqaano wasiirka warfaafintu isagu mediahu isagu maqlayo muuqaal buu ku hadlo, isagu toos buu hadlay. Dee madaxweynuhuna waa kan. Markaa khilaafaad wuu jiraaba oo way muuqataa oo dee kulli Khilaafaadku waynu dareemaynaa ina wasaaradaha oo dhan cunaha la iskaga wada duuban yahay oo ninka la yidhaahdo Khadar uu meeshii ka dhigay meel uu guri uu qof kasta oo wax weyn ama wasiir ha noqdo ama agaasima ha noqdo uu dhammaantood waxa weeyaan
Marka muxuu yiri wasiirka arrimaha dibadda muxuu yiri? Khadar uu seexan waaya kaniini hurdaa loo qoray iminkaa la yidhi wuu seexan waaya, dhakhtarkii kaniini hurda u qoray.
qaybna isku dhacsan yihiin, qaybna ay noqotay qayb jeebka isaga ugu jirto, wuxuu fura uun qaato oo de waxa weeyaan dhaqaajiya. Marka waxaynu taas kulli way dhici kartaa inay isqaba jiro, laakiinse wuu qoraal buu ku hadlay oo dee may ahayn inuu wasiirka arrimaha dibaddu hadduu qoraal ku hadlayo xitaa dee qoraal officialaba loo baahnaa oo waxa weeyaan la soo saaro oo waxa weeyaan ummadda oo de waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu sii dayso. Laakiinse wasiir iyo arrimaha iyo agaasimo guud oo labaduba dalkii ka maqan yihiin baa iyagoo aan soo warhayn nin walba barihiisa bulshada wax ku soo qora. Ninkan madaxtooyada joogana isaguna wuxuu wax ku soo qoray bartuu Facebooka kuleeyahay, isaguna qoraalka yar ku soo qoray. Waxaad moodaysa dad gabanaya oo ummadda dadka shacabkaana dhinacan wax iska ka tusaya, xaggana aad moodo inay waxaan dhacayay ay iyaga laftoodu dee si kale ay waxa weeyaan ula socdaan. Marka
Xirsi ma hadlay.
Madaxweynuhuna isaguna waa kii muuqaal buu ku hadlay oo khudbadda halkaas uu ka jeediyey.
Xirsi ma hadlay. Xirsi ma hadlay.
Laakiinse waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe isaguna wuu ka hadlay oo shalay isaguna ka hadlay, madaxweynihii horena maantuu ka hadlay. Marka waxa uun dee kuley waxa muuqanaysa in dowladdii la doortay aanay nidaam iyo protocol iyo system ay ku wada socoto shaqooyinkan sidii loo kala lahaa. Waynu arkayna wasiirka warfaafintu wuu hadlay, hadalkiisu ninkuu ugu hadalka caddaa buu ahaa, laakiinse haddana wuxuu la hadlayay maamulka Majerteniya buu waqtiga badan ku qaatay oo aada uga hadlay. Maamulka Majerteniyana may ahayn dee inuu waxba inaga may waqti inuu ku lumiyo may ahayne, waxay ahayd inuu la hadlo nimanka Villa Wardhiigley ee dee maamulka Majerteniya hoos tago. Marka waxaynu arkaynay in kolley ina ummadda la tusayo oo dee ummadda dadka shacabka xoogaa dhalanteeda loo daadinaya, laakiinse weli dadka waxba looma sheegin wixii ku kaliifay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ogeyn Maraykanku inuu ku yidhi waxaad la mid tahay dee sac dhintay oo waxa weeyaan albaabada laga soo xidhay, inuu maanta ku dhiirado haddana mar kale isagoo la ogyahay Maraykanku inuu la socdo xaalad kasta og yahay, Somalilandna waxay tahay og, Soomaaliyana waxay tahay isagoo og, in maanta laga badaanu ku siinaynaa iyo berberaanu ku siinaynaa. Waxaa loola yaabo iyo dhiirashada intaa leeg. Waynu arkaynay iyagoo meelaha ka buuqaya Twitterka kale, warqadan waa la sameeyey, Majerteniyaa samaysay, sida Cali Global ba imika uu sheegayay, meelaha waynu ka arkayna. Marka taas waa intaas. Dee sida kalena dalku waa alxamd, waa xaaladihii kalena dee sidii unbay isaga jiraan. Rabadaan iyo ciid baa la iska galay, rabadaanti waa laga soo baxay, ciid baa iminkana la galay. Xaaladii bariguna waa iska meelihii bay iska marmarayaan. Dowladduna iminka waxay u baahan tahay oo aan arkayay waqtiyadii u dambeeyey waxay raadinaysay dhakhaatiirta, weliba qaybaha halbowlayaasha. Waxay ahayn dalkii tuureyo dhaadheer iyo baangayaal baa dadkii lagu leynayaa.
Qof baa lagu dilay toori baa la yidhi.
Dowladda inaanay xal u arag oo aanay ahayn bay sheegtay oo waxa weeyaan tuuriyahana aan la joojin karayn. Marka waxay doonteen oo ay dalbanayeen
Dhakhaatiir tooriyaha
oo xalkii koowaad uu noqday malaha ina dadka marka la laayo dhakhaatiirtii badbaadin lahayd ee halbowlayaasha badbaadin lahayd, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ka mas-uulka ahaa. Waynu ogeyno maalintii u dambeysay wuxuu yidhi tuuri baa dadkii lagu leynayaa, markaa dhakhaatiirtii halbowlayaashan u baahan.
Halbow waxa weeyaan dhiigga joojin lahayd ee marka tuuriyahan dadku marka waxaa muuqataa
Tooreeyahan waxaa la yidhi doorashadii baa loo diyaariyey.
mididii maalintii Cabdiraxmaan Ciro meesha la taagnaaye uu galka ka saarayena
Doorashadii baa loo diyaariyey oo markaa doorashadii haddii
iyaduna waxqabadada ka mid tahay iyo isbedelkii dee la sheegay lalahaa isbedel baa dhacaya.
Waa run. Isbedelkii tooriyuu noqda.
Habeen walba Baangahan iyo tuuridaasa dadkii lagu laynaya habeen hore oo u dambeysay dee Burco qaar lagu laayay, habeenkii kusii xigtay waynu arkaynayoo
War xalay baa lay soo dhigay, xalay baa xalay baa luuqa lay soo dhigay, qaar baa la laayay xalay.
meesha loo yaqaano Hargeysa iyo Wajaale intaba dad baa ku dhintay. Markaa bal qolada wadaniya waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Ciro ku difaaca, dee anu ma odhan karno dee taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro ku difaaca habka qabiiliga ee reernimada, dee dadka ha ka jaahil saaraan bal waxa keenay tuuriyahan iyo xaaladda inay dowladda xal kala weydo ay tuuriyun ka hadasho taado.
Laga soo laga soo gaadho Xamse.
Dhakhaatiirtii baanu doonaynaa Baangaya badbaadin lahayd dadka ee halbowlayaasha marka dadka lasoo laayo. Marka waxay inoo muuqataa in xukuumaddani ay tahay weliba dadka la laynayaa wax weyn waa dadkii qofkii loo arko inuu nidaamkan maamulka loo arko inuu kasoo horjeedo ayaa baangahan iyo tuuridan la daraya oo lala dhacaya. Waxaa kale aynu ognahay dadkii Somaliland nimada shalay toole waxa weeyaan ku caasiyey ee Somaliland la dagaalamay cadowga waqtigii Somaliland dagaalka ku jirta cadowga lasoo saftay, dhammaantood maanta Hargeysa yimaadeen, ciidamaa loo wada sameeyey. Waxa ugu dambeeyey mid heber Germany la odhan jiray oo waxa weeyaan Cabdi Germany la odhan jiray oo waqtiyadii u dambeeyey marna aynu arki jirnay isagoo fiideo kasoo duubayo le halkii uu ku xidhnaa Faysal Cabdi Bootaanle, inama yarin marba ay ku laqamayaan oo leeyihiin waxaa dheh reer ma lahe dheh, waxa weeyaan waa mujrim, wax noocaas isagoo le waynu arki jirnay. Mar kale waxaynu arki jirnay isagoo madaxa ka tumanayo ka dhunkanayo odaygii Garadbaadi ee waxa weeyaan garad dagaalka Hargeysuu yimi.
Odaygii ina Ina darawal.
Dabeetana qoladii malaadii meesha haysatay xoogaa way ka yara oo dabeetna markuu arkay in la dilayo de xaaladdu ku xun tahay, dee wuxuu uu tegaybo wuxuu ku yidhi dee maadaama raggii kaleba aad siiseen gaadiid iyo waxa weeyaan ciidan ilaalinaya, aniga maxaa laysiin waayey? Adigu markuu arkay in laga yara dhagaadaygayna wuxuu yidhi dee anigu ila idinkaa i diri jiray oo dadkii aad diri jirteen baan ahaye, sirihii baan keenayaa oo waxa weeyaan waxaan qarxinayaa sirihii baan qarxinayaa inaad ciidanka qaranka idinku jebiseen, inaad dadka iyaga waxaa samayn jiray dadka soo duubi jiray, inaa idinku qoladiina wadani aad dhaqaalaha ka bixin jirteen oo aadna diri jirteen waanu idinka idiin shaqaynaynay baan sheegayaa adoo ummadda u sheegayaa si aan aniguna dee u badbaado, haddii kale ciidan halaysiiyo.
Meesha balaa inaana dirteen inaana dirteen
Dee Khadar Dhukur iyo Cabdiraxmaan Ciro deg deg baa ciidan loogu qoray ninkaas. Waxa weeyaan iminka inta uu Liibaan Alcadaala Hargeysa ku wato in leeg isaguna Hargeysa ku wataa.
Cadkiisii buu ritay bagade.
Meesha waxa weeyaan black mailing midhan baa laysku wada haystaa oo waxa weeyaan sirihii waaweynaa ee waxa weeyaan layska wada hayabaa Cabdiraxmaan Ciro maanta loo wada haystaayo. Waxa weeyaan hadduu fulin waayana dee waxa weeyaan banaankaa la keenay. Marka waa qasab ina dhammaan dadkiina way soo wada galeen dalkii, dadkii Somaliland laga ilaalin jiray, Somaliland cadowga soo raacay, dadkii cadowga Somaliland ku ahaa intiiba maanta way joogaan.
Bakaylo iyo ciidan ma loo sameeyey? Bakaylo iyo teendho iyo
Marka waa sababta maanta waxa weeyaan keentay ina ninka la yidhaahdo Germany iyo waxa weeyaan dee Liibaan Cadaalo maanta ay wataan ciidamo guutooyin ahoo waxa weeyaan ciidankii qaranka ah. Waa sababta maanta oo fureen Hindiya loogu diray oo waxa weeyaan uu yahay mujaahidka weyn ee waxa weeyaan caafimaadkiisa ay dowladdu dabaanad qaaday. Waa sababta waxa weeyaan ninka loo yaqaano Bakayl Tero oo uu yahay sirdoonka waxa weeyaan qeybta madaxtooyada Somaliland looga dhigay.
Xamse soo dhiga Xamse waad ku
Waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa kale aan kusii darsanayaa hal qodob aan ku darayaa. Qodobkaan ku daraya waxa weeyaan Mauricio yow ku dhibin hadalkaygu, ama 10 milyan aan qaato ama 20 milyan aan qaatee, haddii dee aad wax ka beenayso waad ka hadli doontaa. Waxaan kale ku darayaa qodobka ciidamadii madaniga ahaa ee layi waa la qarameeyey oo hadlay.
Waxa weeyaan Bixin Duula meesha loo yaqaano lagu xareeyey. Ciidamadaasu ciidamo bay ahaayeen dee deegaankooda ilaaliya, dhaqaalena dee wixii Ilaahay deegaankooda iyo dadkooda ka siiya hela. Raggaa waa la xareeyey. Dabeedna markii meeshaa la geeyey waxaa lagu yidhi waxba laydinma hayo, 2 bilood wixii ka dambeeya unbaa dhaqaale laga hadli karaa. Kuwii hore baan ciidanka qarankaa baan maanta qasad waxbaba ugu jirinba. Ciidankaasu deedna way gadoodeen, waa aragteen iyagoo media ka hadlaya. Dabeetna waxa weeyaan kuwaasuna halkaasay maraysaa. Dee dalka waynu ognahay, wasaaradihii dalkana waxaa jira iyagana dee ama shaqaalihii dowladduna 3 bilood mushahar lama arago, iyagana waynu ognahay. Ciidanka qaranka dee waxa weeyaan waxa lagu hayado lagu ilaalinayay mushaharkay helayeen waxa weeyaan bisha 25-keeda iyo garaamkooda. Dee ciidanka qaranku hadday intaa waayaan, waxaa dhacaysa in dee gadood dhaco, dalkuna khalalaase galo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira. Raallina iga hada haddaan ku dheeraaday. Ku socda.
Waa injineer soo bax, injineer. Waa injineer.
Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wal injineer, ku socda warqadan maabka ee maanta lala wareegaya iyo bal meelaha taataabo oo ku socda.
Horta Maraykanku waa maab buu soo saaray. Maabkaasi waa maab reer Somaliland wanaagsan. Maabka wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ka digayay dadka Maraykanka, waxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uga digaysay meelaha ay u safri doonaan inay iska ilaaliyaan meelaha amni darradu ka jirto. Marka Soomaaliya oo dhan dhowr iyo 40 waddan bay ka dhigeen. Marka Somaliland gooni baa looga saaray maabka oo Soomaaliya la yiri lama tegi karo, Somalilandna waa meel amniga weeye. Arrintaas marka in tviyadii Maraykanka oo dhan iyo NBC iyo ay soo qaataan oo sideeda usoo qaataan arrin wanaagsan weeye. Xagga amniga waa arrin wanaagsan.
Tiifiyadeenna ma soo qaateen?
Tvyadeena dee waa iibsan yihiin. Tvyadeenu waa iibsan yihiin. Fahad Yaasiin baa iskale. Tvyadeena ha dhihin, tviyada Fahad Yaasiin bay. Ha, terminologyga inoo saxa. Tviyada Fahad Yaasiin ma soo qaateen dhaha. Tvyadeena ma aha, waa tviyada Fahad Yaasiin way. Haddaad doonaysaan TV la samaysan, iminkaanu samaysanaynaay, nagu caawiya, inagu xoolama hayne. Maar TV caadiyo sakaraad aynu samaynay. Marka
Samayno wuxuunaynu samayno.
Wuxuun inaanu samayno weeyaan.
Ahe.
Qaacida waa midda koowaad weeyaan. TV-ga qaranka soo maaha? TV-ga qaranku dee waxa weeye waa maaragtay, anu ma garanay ninkan cusub wuxuu samayn doono, laakiin yacni ma caga badna TV-ga qaranku, ma caga badna. Budgetkan baa lagu qaataa meeshee barnaamijyada ay soo saaraan iyo kulli iyo sida maaragtay saameyntooda ma badna runtii marka la fiiriyo. Marka dee waana dowladihii hore oo dhan saasay ahaayeen. Marka waxaa jirta marka muhiim ah arrintaas. Marka arrintaas waa arrin Maraykanka xaggiisa waa muhiim weeye. Arrinta kale jirta waxa weeye maantay David Green, nin kaloo Nivelson la yidhaahdo oo Swedish ah, niman badan oo Twitterka wax ku qora oo weliba siyaasadda arrimaha dibadda wax ka qora, aad iyo aad wax uga qora, waxay ka hadlayeen muhiimadda ay leedahay baddan cas ee Somaliland ay haysato, dekeda Berbera, dhulkan Somaliland ee baddan ee cas ku xiran muhiimadiisa bay ka hadlayeen. Yani Nivelson nin la yiraahdo wuxuu soo qoray waxaa ka mid ah, iminka mar dhaweed aan akhrinayay, wuxuu yidhi macnaha badda cas meelaha ugu istiraatiijisan waxaa ka mid ah yiri Berbera. Yani waxaan ogahay buu yiri dhowr wadan oo doonaya inay Berbera degaan oo Berbera hantidooda ka ilaaliyaan. Waxyaabaha muhiimka ah marka waxa weeye ninkaas wuxuu sheegay Maraykanku wuxuu u baasay kubad ah, macnaha haddaad idinku degi weysaan China degaya. Waa sax, China degaya. China meelaha uu doonaya inuu dego Berbera ka mid ah, yani Berbera ka mid, dekedan Berbera ka mid ah, sababtoo ah Berbera laba shay ba isku darsatayoo airport caalamiyana way haysataa, waa airportka ugu runwayga dheer Africa oo dhan ah. Iminka diyaaradaha maraya ka soo duula Carabta oo dhan Iyo kuwa Australia kasoo duula iyo kuwa Hindiya kasoo duula, markay soo galaan hawada Africa, emergency landinga meeshay ku sameeyaan Berbera wey. Meesha ugu qoranta in emergency landinga ugu fiican ee lagu sameyn karayo waa Berbera wey. Marka muhiimadaasay leedahay arrintaas, aad iyo aad bay uga hadleen. Waxaa jira marka muxaadaro baan dhegaystay wadaad Masri ah oo la yidhaahdo Doctor Raaqib Asirjani, ninka af Carabiga yaqaana, taariikhda Islaamkana jecel, dadka taariikhihii dowladaha Muslimiinta iyo kulli iyo dadka jecel oo dhegeysta ninkaa way garanayaan. Qofka hadda ninkaa ninkii garanaya ha soo qoro, commentiga kusoo qoro, waan garanaya yidhaa. Doctor Raaqib Asirjani waa nin dhakhtar ahoo dhakhtar mataqaanaa dee dhakhaatiirta dadka daweyse ah, laakiin waa nin takhasus fiican ku leh xagga taariikhda. Mu'ariq baa af Carabiga lagu yidhaahdaa. Marka anigu Carabigu si fiican baan yani isu naqaanaa, waa naqaanaa luqadahan ku hadlay kamid tahay aqoonteeda yani. Marka ninkaas muxaadaro dheer buu jeediyey oo kaga hadlayay sababta Falastiin Somaliland loo geynayo. Marka wuxuu sheegay wadamo badan, Indonesia, Congo, Afrikadan, Uganda, mar mataqaana Sudan, Masar, Urdun, intaaba in Falastiin loo soo dhigay. Laakiin waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, wuxuu yiri meesha ugu khatarsan ee Falastiin loo soo bandhigay inay tahay, wuxuu yiri, Somaliland, ardu Soomaali buu yiri. Meelaha lasoo bandhigay in Falastiin la dejiyo, meesha ugu khatarsan waa ardu Soomaali buu yiri. Taariikhdii Somaliland buu marka ka dhacay in ay 91-dii Soomaaliya ka go'day, inay tahay mandiqa aamin ah oo dhul aamina inay ku taallo, in maaragtay ay Soomaaliya ka baxsan tahay, in aqoonsi ay doonayso ayuu soo bandhigay. Marka muxaadarada sheekhaas waxaad moodaa inay u samaysan tahay mid loo soo dhiibay inay tahay. Oo hadda waxaa joogay mar dhoweed wasaaradda arrimaha dibadda ninkan haystee Fiqi, oo nin jaasuus oo u shaqeeya sirdoonka Masar ah, Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo nin Odawaa la yiraahdo iyo team group badan oo saasaa jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan meesha jooga iyo waxaasoo dhan waxay u shaqeeyaan sirdoonka Masar bay u shaqeeyaan. Waa niman dee mataqaana Masaarida, sirdoonka Carabta iyo Masaarida lacag ka qaataan. Marka ninkaasaa marka wuxuu u tegay ninkan, markaas wuxuu ku yiri dadka Muslimiinta ah ee taariikhda Muslimiinta jecel ee Soomaaliya waxdadeeda in la ilaaliyo ku yacni dhiirigeli, muxaadaro jeedi. Muxaadarada marka waxa weye ninkaas waxaan ka dhageystay markay ugu yartahay 500 oo cajaladood oo muxaadarooyin baan ka dhageystay, oo taariikhda Islaamka intaan garanayaba, thaqaafadda haba taariikhda Islaamka intaan ka garanaya isagaan ka bartay. Laakiin waa wixii ugu tayo liitaa oo ninkaas uu duuba bay ahayd maanta. Isagoo Masriya, ummad Muslimiina la hadlay, wuxuu ka hadlayaa waxdatu Soomaal waa inay Carabtu ilaalisaa, oo dowladaha Carabtu arrinkan waa inay ilaaliyaan, in Maraykanku aqoonsiga Somaliland uu doonayo, oo xitaa arrintii Falastiin intaysa imaan ka hor inuu Trump uu doonayay maaragtay ayuu sheegay. Raaqib Asirjani baa la yidhahdaa, Doctor Raaqib Asirjani YouTube channel buu ku leeyahay, YouTube-ka 1 milyan oo qof baa ku xiran. Waa Doctor Raaqib Asirjani, Raaqib Asirjani. Ma soo qori karay hadda, hadhow baan soo qoriyay. Marka ninkaas markaa saas u hadlay. Waxaa kaloo jirta wargeyskan la yidhahdo The Times of Israel, wargeyska la yidhaahdo ayaa wuxuu ku qoray nin Cabdifataax Xasan Moxamed nin la yidhaahdo oo xitaa Twitter aan lahayn oo waxba aan lahayn, magaciisa lagu majeerta un malaha, ayaa wuxuu ku qoray Somaliland iyo Israel oo wada shaqayn dhow yeelanaya. Wixiiba marka ku yaran koonfurka intay carareen bay marba meel geeyeen, yidhahdeen nimankani waa Yuhuud. Marka mashruucii waxaa socda weli Xasan Sheekh uu lacagta ku bixinayay, uu wargeysada kasoo baxay Israa'iil qayb ka mid uu lacag ku siinayay, oo uu ku sawirayay dadka reer Shaqsaaq inay yihiin maaragtay dad maaragtay bahalkii.